Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxmed ayaa maanta xafiiskiisa shir kula yeeshay saraakiil ka socota Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda World Vision oo socdaal shaqo ku yimid magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse.
Hawl shaqeey u socdeenna waxa weeye maanta ay inagu yimaadeen waxa weye inay indhaindheeyaan adeegyada caafimaadka ee gobolka, sida uu saameynta ugu yeeshay maanta haddii biidankeeda leeyahay xanuunkan dilaaga ah ee aafeeyey caalamka ee coronavirus, iyo inay entry pointka ay maanta haddii biidankeeda leeyahay naga caawiso World Vision, oo ilaa lix qof bay ayay gacanta ku hayaan oo siiyaan incentive-kii siiyaan waxay ku shaqaynayaan haddaa la idhaahdo, taana ay eegaan sidee hawsha u socoto haddii la idhaahdo oo iyo sidee ay u wadeen ayay nagu yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkooda. Mashaariicda wixii dhammaaday mooyane wixii kalena way socdaan haddii la idhaahdo.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Siciid Maxamuud Saleebaan, iyo Ifraax Maxamed Jaamac oo ka socotay hay-adda World Vision.
Annagoo ka soconno wasaaradda caafimaadka, nala socota hay-adan wada shaqeyno World Vision, waxaanu u soconnay inaanu soo kormeerno adeega caafimaadka ee gobolka. Khaasatan waxaanu si gaara usoo eegeynay supportka ama adeega lagu soo kordhiyey gobolka intii coronaviruska uu jiray, oo tiimam loo soo diray cusbitaalka iyo entry pointka, oo shaqadoodu ahayd inay la socdaan dadka xadka inooga soo gudbaya, baadhaana dadkaas coronavirus ka baadhaan, calaamadihii hadday ku arkaanna ay soo gudbiyeen. Inaanu soo eegno say u socdaan iyo sida loo soo gudbiyey iyo wixii aanu qiimeynana wixii ka dhiman ay gobolka u baahan yahay.
Waxaanu u soconnaa inaan soo eegno jawaab celintii World Vision ay ka sameysay xanuunkan aafada ah ee COVID-19 ee saameeyey adduunkao dhan een innaga inagu koobnayn, in aan eegno maxaa ka qabsoomay, maxay qabteen dadkii, maxaa ka dhiman, maxay tabayaan, maxaa la gaadhay, maxaana gaadhin. Sida kolley Siciid iyo wasaaradda hadday tahay centralka iyo hadday tahay regionalkuba ka warqabaan, waxaa la socday oo kale tiimka marka laga yimaado supportka la siinayo iyaga ama kabidda la kabayo shaqaalaha ka shaqeynaya goobta, in la siiyey iyagana tababaro oo ay qaateen tababarada xitaa cusbitalka, shaqaalaha cusbitalka jooga, shaqaalaha xanaanada jooga, oo dad badani ka faa'iideysteen isagana.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynay oo nala jooga wasaaradda tiimka ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu hogaaminayo Mr Siciid iyo hay-adda World Vision, oo aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya gobolka. Ma tihidin dadku cusub gobolka, shaqooyin horaad ka wadeen, aniguunbaa cusub. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya gobolka. Waxaan kale aan doonaya halkan inaad uga faa'iidaysto hay-adaha kale eelaamaha wasaaradaha dowladda la shaqeeya gobolka ka howlgala inay albaabkoodu, albaabka gobolku waa halkan, sida World Vision iyo hay-adaha kaleba inay iska soo diiwaangeliyaan. Waxyaalo badan oo mas-uuliyadda naga saaran amnigooda iyo xaaladooda.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.